Ilaahay ayaa mahad oo dhan iska leh. Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato suubanihii Ilaahay qalbigiisa kusoo dejiyey Qur-aanka Kariimka ah. Subaxan saaka ah iyo sabadan aynu joogno, waxaynu u joognaa maamuuska Qur-aanka iyo maamuusidda ardayda xambaarsan Qur-aanka Kariimka ah. Mudanayaal iyo marwooyin, saaka oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha labaad 1444 taariikhda Islaamka, ku beegan 15-ka bisha sagaalaad 2022-ka, maalin Khamiis ah, macaahidda Daarul Qur'aan waxay u dabaaldegaysaa sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegtay aasaaska macaahidda. Insha Allahu tacaala marti badan ayaa inala joogta. Hadalka waynu soo kokooban doonaa. Waxaynu barnaamijkeenna ku furfuranaynaa aayaadka Qur-aanka Kariimka ah oo ay noo akhriyeyso ardayad ka mida ardayda macaahidda Daarul Qur-aan dhigata, waa Badiriya Mustafa Xuseen. Ha soo dhowaato Badriye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Waxaan kusoo dhoweynayaa iminkana ardayda nashiidada inoo akhriyi doonta, ardayad nashiida inoo akhriyi doonta, kadibna Qur-aanka inoo raaci doonta, oo ka mid ah ardayda barbaarinta loogu talagalay. Ha soo dhowaato ardayadaas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما من غرس الهدى بستانا، زرعت حروف النور بين شفاههم فتضوعت مسكا يفيض بيان. رفعوا كتاب الله فوق رؤوسهم ليكون نورا في الظلام فكان. يا دار قرآن علوت إلى العلا بجهود قوم ثبتوا الأركان. بدأوا من الكتاب أول نبتة غرست فأثمر عودها فرسانا. حملوا على أكتافهم أحلامهم يبنون صرحا بالتقى مزدانا. لبناته اكتملت بحفظ كتابهم كالنور يتم بدر سمانا. سبحان من وهب الأجور لأهلها وهب القلوب وعلم الإنسان. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وطيئا كالنجوم تألقا. الله أكبر يا لها من نعمة، فلما يقال اقرأ فرتل وارتقى. وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تدبرا. لا تلومني في هواها، ليس يرضيني سواها، لست وحدي أفتديها، كلنا اليوم فداها. نزلت في كل نفس وتمشت في دماها، فبها الأم تغنت وبها الوالد فاها، وبها العلم تباهى، وبها الفن تجلى. كلما مر زمان زادها مجدا وجاها، لغة الأجداد هذه رفع الله لواها. فأعيدوا يا بنيها نهضة توحي رجاها، نهضة توحي رجاها.
Aad iyo aad bay u mahadsantahay Tayasiir Cumar. Waxaynu ku sii socon doonaa ardayda. Waxaan u yeedhayaa iminkana kooxda nashiidada. Ha soo dhowaadaan ardaydaasi.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintaan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladan sugaynaye, xaflad qaaliyo wafan, waxaa la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, gallad Eebbe eeyunbaa maanta buuxda oo sugan. Ma ilaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan, ha ka daalin uu dabaaldeg dabshidoo durbaan u tum, ha ka soomin ha ka leexan tan unbaa abaar kulan.
Ka meesha soo tuman antum khayra alumam. Maanta waa maalintan oo tasoobay in badan qalbigayla ooyayo, aan ku taamay in badan. Wax dhaxan dadaalnayo, uu dulqaaday raran, hurdadii ka cagnayo, ka hayaanay meel dadan. Wax dhaxan ka soomnayo, ka dhaqaaqnay gel qalan. Wax dhaxan dartii u seexday meel habaas lahoo ba'an. Guusha waxana horseeday galladaasi waa qalin. Inta geesu baydhaye gurtidiinu may dhalan. Caqligeenu waa madhan, gaabageenu waa xidhan. Ma hadday sinaanayaan caalamkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan qalbigayla ooyayo, aan ku taamay in badan. Laabadayda waalida ii horseeday guushatan. Maa hilmaama hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Alla weyna iiga beeray anigoo aanan jirin. Iyadaa isoo xambaarto, ii dadaashay in badan. Naxariistii jannadiiba lugaheeda hoos degan. Aabbahay udgoonki reerkow, aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waaligayba man helin. Si kastoon idin ammaano, maa xuquuqdiinan gudan. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan qalbigayla ooyayo, aan ku taamay in badan. Uu bixi dalkeenna hooyo, iiga qaada weedhasan, idinkaa u soo jihaada, uu dadaalay maalintan. Hanka waa waxaadu weyn oo lagu soo dhisaa qaran. Xaq miyaa inuu dalkeennu maanta daashaday muran? Raajadii dalkayna hooyo, kaa dulqaada mugdigan. Cilmiguu Ilaahna siiyey iyo jahli maasiman. Hanka waa waxaadu weyn oo lagu soo dhisaa qaran. Meel saraynu higsanayna, ballanteenu waa calan. Maanta waa maalinta kay yasuula alalam, qalbigayla ooyayo, sawfa yaxlu naqam.
Waxaan u yeedhayaa iminkana arday ku hadli doona afka ardayda, waa Cabdiwahaab Maxamed Cumar. Ha soo dhowaada Cabdiwahaab.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Waxaan ku hadlayaa magaca ardayda macaahida Daarul Qur'aan. Badin maayo hadalka, waayo waxa iila joogta marti badan. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa laba qodob oo koobkooban. Qodobka koowaad, waalidku waxa aan leeyahay hooyo iyo aabbo, idin ogsoonahay abaalka aad nagu leedihiin marnama mana gudi karno. Haddii aan waajibaadkiina ka gaabino, naga raali noqda. Qodobka labaad, ardayay, wad arkaysaan dadaalka ay noo sameynayaan waalidkeenu. Aynu dadaalno, Qur-aankana gacanteena midig aynu ku qabsano, arrimaha adduunyana gacanteena bidix. Waad mahadsantihiin martida sharafta leh ee kasoo qayb gashay xafladeena. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar haddii ardaygii waalidkii ka hadlay, waa muhiim inaan u yeedho iminkana waalid ka mida waalidiinta ardayda u dhigtaan macaahidda Daarul Qur'aan, waa Raxma Mawliid Xuseen. Soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha iskugu keenay madashan quruxda badan ee khayrka lagu hayo. Ilaahay baa mahaddaas leh. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa maamulaha guud ee macaahidda Daarul Qur'aan, Sheekh Maxamed Aadan, oo ku sifoobay daaci horumariyo diinta Islaamka iyo dhiirigeliyo Qur-aanka Kariimka. Marka saddexaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta Daarul Qur'aan Oo iyagu juhdi badan geliyey ardayda quruxda badan ee maantayna hor fadhida. Waxaan aada ugu faraxsanahay in macaa'idii Daarul Qur'aan oon ka mid ahay ardayda ku aflaxday ay maanta ardaydaydii dhiganayaan, welibana ay ku guulaysteen kaalmaha u horeeya. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Wakhtigoo kooban awgood waxaan doonayaa inaan kaga faa'iidaysto laba qodob oon leeyahay waalidka, hooyo iyo aabbo. Waad ogtihiin dadaalkaynu ugu jirno ubadka. Ilmihii laba uma qaybsami karo. Inaynu ilmaheenii ku mashquulino social media iyo TV. Markaa inaynu dooranno ayaa inoo wanaagsan inaynu diintii Islaamka ilmihii ku dhiirigelino, aynu ku garab istaagno inuu barto Qur-aanka Kariimka. Anu waxaan ka mid ahay waalidiinta inta badan ku xidhan madrasada Daarul Qur-aan. Daarul Qur-aan waxay u istaagtay dhiirigeliyaha ilmaha, hadday xag nadaafad tahay iyo xag dhiirimeedba. Waa madrasada aan odhan karo waa kow. Waalid, ilmahaaga la saaxiib. Anigoo hadalka soo koobaya, aad baan u faraxsanay maanta. Hooyooyinkan dambana hala yara kaftame, waxaad moodaa iminka inaynu ku faano niraahno dugsiyo ku baxaya maadi ama dhaqan reer galbeed, aynu niraahno ilmahayga Ingiriisi buu ku hadlaa. Kow, Ilaahay wuxuu ku weydiinayaa adigana kuu farxada ilmahaagii oo Ilaahay kuwuu sheegay noqdo qurata acyun, kuwii aynu ku indhaqabowsanaynay. Waxaa dhacday inaynu niraahno isku heelabal buu ii dhigtaa ilmahaygii. Waxaan waalidkugula talinayaa in aad kow ilmahaaga aada barto Ilaahay wuxuu xaq kuugu lahaa, adiguna waad ku raaxaysanaysaa marka dambe ilmo garanaya wixii aada xaq ugu lahayd. Waxaan ka codsanayaa maamulahaygii Macallin Sheekh Maxamed Aadan, oonan abaalkiisa gudayn, inaan maanta halkan ku guddoonsiiyo shahaado sharaf. Abaalkiisa ma gudi karno. Waxaan leeyahay macallin, jasaakum Allahu khayr, ifka hibo ku noolo, aakhirana halkii roon, insha Allah biidnillahi kariim.
Waxaa soo gelaya ardaydii ka qalin jabiyey sanadkan Daarul Qur'aan qeybta shareecada iyo xifdiga Qur-aanka Kariimkaa. Aynu soo dhoweyno sacabka, aynu soo dhoweyno ardayda, ha soo dhowaadaan, soo socda. Maasha Allah, maasha Allah, hablihii baa ugu soo horeeya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha ka dhigo cilmiga ay barteen kuwii dalkooga iyo dadkooga iyo diintooda ku anfaca. Soo dhowaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inamadii baa soo gelaya iyaguna, soo dhowaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa iskugu jiraan ardaydii xifdiga iyo ardaydii shareecada.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta aad ayaan u faraxsanahay, Ilaahay ayaan ugu mahadnaqayaa farxaddaana. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay baa yidhi fadliga Ilaahay iyo raxmaddiisa Oo Islaamka iyo Qur'aanka iyo iimaanka lagu fasiro, kaasaa wax lagu farxay, ha ku farxaan, kaasaan ku farxaynaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa mahadda Ilaahay kadib dhammaan akhyaarta kala duwan ee ka soo qayb gashay sanad guurada 24aad ee ka soo wareegtay furitaankii macaahidda Daar Alqur'aan, oo laga aasaasay 1998kii magaaladan Hargeysa, ahaana macadkii koowaad ee Qur-aanka nidaamkan casriga ah uga bilaabay dalka. Runtiina maanta midho wanaagsan dalkii oo dhan uu gaadhay, oo laamo badan iyo madrasado fara badani ay runtii nuurkii iyo iimaankii iyo Qur-aankii ka qaateen. Aad baan ugu faraxsanaa. Waa Ilaahay mahaddii haddii maanta aan noloshayda anigu intii ugu badnayd Qur-aanka ku qaatay, maantana ay igu farax badan tahay markaan arko midhaha inoo soo go'ay iyo ardadeennii iyo waalidkeennii oo garab taagan iyo akhyaarta kale ee ka soo qayb gashay xafladda ee carruurtooda maamuusaya. Daarul Qur'aan, walaalayaal, ujeeddadeeda in badan baynu sheegnay. Waxaana ugu muhiimsan ujeeddada Daarul Qur'aan aynu u aasaasnay in kitaabka Ilaahay kor loo qaado, in caruur edeb leh oo akhlaaq leh oo Qur'aan ku hubaysan, Qur-aan haysta oo dhaqankii Qur-aanka haysatana oo xifdisan aynu hello. Daarul Qur'aan waa shan laamood, qaybaha ay gudbisaana waa afar qaybood oo kala duwan. Insha Allahu tacaala qaybo kalena waynu ku dari, qaybo shanaad baanu islahayn ku dara, oo qaybaha xifdiga Qur-aanka ugu xoog badan, qeybta ardayda barbaarinta, qeybta dadka waaweyn iyo qeybta shareecada. Waxaa aada u xoog badan Daaru Qur-aan markaynu eegno qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta ayaa ugu xoog badan. Waxa aan jecelahay maanta inaan idiin sheego, dee in badan baan sanado badan hadlaye, mashruucii waxaynu wadnaa dib u habaynta Daarul Qur'aan waanu ka muuqdaa runtii, waalidkana dadaal badan, ardaydana wuu ka muuqdaa. Sanadkan maxaa inoo qabsoomay oo aynu qabannay Daarul Qur'aan ahaan? Maxaynu qabannay? Waxaa inoo hirgalay, walaalayaal, sanadkan manhajka caruurta ee xifdiga Qur-aanka horeynu u samayno, wuu inoo dhammaystirnaa. Caruurtan yaryar ee barbaarinta ee 4 jirka iyo 3 jirka iyo barhka ah iyo 5 jirka waxay u baahan yihiin manhaj gaara in loo sameeyo, in loo fakeray u baahan tahay. Manhaj dibad looga keeno uma baahna, manhaj iyaga loo fakero oo macalimiinta iyo maamulka u fakeraan bay u baahnayd. Mudday nagu qaadatay. Waxaa maanta noo hirgalay inaanu manhajkii rawdada ama barbaarinta samaynay. Waa kaa, taasi waa qeybtii hingaad, waa juskii koowaad iyo kii labaad waa diyaarsan yihin. Waxaa kaloo noo hirgalay, maadaama ardayda la xifdisiinayo ducooyinka marka dambena loo dhigayo, manhajkoodii ducaduna waa kaasoo wuu hirgalay xagga barbaarinta. Waxaa sanadkan noo hirgalay ardayda Daarul Qur'aan dhigata way badan yihiin, kumanaan weeye. Wixii soo maray iyo waxaa hadda dhigta marka laysku dira ma koobi karno. Ardayda Qur-aanka Kariimkaa ka dhammaysay umaan ka hadlayaa. Ardayda Qur-aanka ama 10 ka dhigatay ama 5 ka dhigatay ama 20 ka dhigatay, iyada dee waxa weeye kuwaa lama sheegi karayo. Maalinkaanu Daaru Qur-aan bilownay, ardaygii ugu horreeyey Qur-aanka xifdiyey ilaa kii doraa dhameeye ugu dambeeyey buuggii laga qoray ayaanu isagana diyaarnay. Intaa oo dhan waa kaa isaguna ardaydii halkaasi uu ku dhayay. Ardaygii koowaad 99kii buu ku dhameeyey, ardaygii ugu dambeeyeyna doraad buu dhameeyey. Waxaan doonayaa, wuu inoo soo geli doonaaye, inaan in yar idiin sheego. Meyer ku-xigeenkii caasimadda ayaa soo socda, laakiin idinkaan idiin sii qadimaya, isagana markiisaan u sheegayaa. Mayor ku-xigeenka caasimadda Khadar Axmed Cumar waxa uu ahaa ardaydii ka baxday Daarul Qur'aan. Waxa uu dhameeyey Qur-aanka Kariimka ah 2003dii. Waxaa u dhigay macallin la yidhaahdo Cali Cabdilaahi Cilmi, oo isaguna iminka madrasadaha Khaliil Alxusari imika haya oo ardaydaydii ahaa ayaa u dhameeyey, iyo Cali Xaamud macallin la odhan jiray. Wuxuu dhameeyey maalin Axada, wuxuu dhameeyey 2dii iyo barhkii duhurnimo ayuu dhameeyey gelinkii dambe. Waxa uu ku dhameeyey faraca koowaad ee idaacadda.
Waxa uu ku dhameeyey kalaaska Cabdulaahi binu Mascuud ee gelinka dambe. Waxaanu soo saarnay maanta, maadaama uu noo imanayo, berigaa qoraalkii laga sameeyey iyo sawirkiisii baanu xataa ugu soo dhajinay, shahaadadiisii waa annagaa mar labaad usoo update garaynay. Wata arday wal aan soo dhaweyno. Guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ayaa inoo soo galay, Giire. Xildhibaan Axmed Dayib ayaa soo dhaweynaya maamule ku-xigeenka macaahidda Daar Alqur'aan. Soo dhaweeya. Siciid Mire Faarax Giire ayaa maanta xafladda inagu maamuusay. Aad baan, guddoomiye, kuu soo dhaweyneynaa, jazaaka Allah khayr. Waxyaabaha runtii sanadkan soo kordhay waxaa ka mid ahaa, maadaama aanu doonayno Qur'aanka inaanu kobcinno, ardayda Qur'aanka iyo shareecada inoo dhammaysay ee halkaa idin hormaray waa 86 arday. Qur-aankii baynu doonayna awoodda inaynu saarno. Ardayga 20 jus Daaru Qur'aan kusoo gaadhay hawl badan buu soo qabtay, in yarna way u harsantahay, weliba intaas sare maskaxdaa u furanto hore u dhammeeya. Waxa iyagana halkan shahaadooyin aanu ku guddoonsiinaynaa maanta 92 arday oo 20-ka jus iyo wixii ka sarreeyay gaadhay laakiin aan dhammayn ayaa iyaguna halkaa fadhiya. Waa dhallinyarta inamada qamiisyada cadcad iyo koofiyadda sita iyo hablaha xagga hore fadhiya ee dareyskii Daaru Qur'aan gashan, iyaguna waa waxay noo soo kordhay maanta. Waxaan jecelahay inaan ku soo gebagabeeyo, maadaama wakhtigu kooban yahay, cadceedana runtii aynu doonayno inaynu waxoogaa barnaamijkuna dheer yahay, inaan soo koobo hadafka iyo ujeeddada anigu aan markii aan jaamacadda ka imanayay lahaa, maantana aan leeyahay waxa weeye dalkaasi Qur'aanku inuu galo, ahlu Qur'aan ay noqdaan, dal, dad, duunyo iyo diin iyo diinba inay noo hagaagtaan anigu doonaya. Fikirka aana xambaarsanahay wuu igu jiray, waanu igu jiri doonaa, laakiin waxa ila kicin karaa macallin wanaagsan, maamulo wanaagsan, waalid wanaagsan iyo bulsho wanaagsan. Dee intaan baad idinku igu saacidi doontaan? Ma igu saacidaysaan? Allah ha idin barakeeyo. Xafladda waxa aan sheegi doonaa oo aan doonayaa inaan idiin sheego on runtii ilaabay, ardaydii barbaarinta oo runtii aada u dhaqaaqay oo weliba laantani ugu soo xoog badan tahay ee aanu sanadahan haynay, tijaabaanu ku haynay. Waalidow, waalidku inta badan qaar baan sabrin, qaarna way sabraan. Qaar baa 4 bilood kuu daynaya ilmaha ama 5 bilood, way kaxaynayaan, meel kaley geynayaan. 4 bilood bay u daynayaan, waxba lama baro, meel kaley geynayaan, 4 bilood saasuu u meeraysanaya. Waalidkii u sabray ardayda ee carruurtii yaryarada hadalkama aan garanayn noo keenay ee noo sabray, kalaaskii koowaad barbaarintii wuu ka baxay, wuxuu u gudbay xagga xifdiga Qur'aanka. Waxay marayaan qaarkood 5 jus bay maanta marayaan oo halkaasay fadhiyaan, qaarkood 4 jus bay marayaan, laakiin waa waalidkii u sabray dee. Marka waxaan idinkula talin lahaa, ardayda u daaya madrasadaha, u sabra, daba socdana si aad u aragtaan dhaliisha ay leeyihiin iyo dhaliisha madrasadu leedahood u saxdaan. Laakiin ardayga haddii bayskiisa la ardayga imika shanta jus dhigta ee carabidii bartay ee hingaadii bartay ee ducadii bartay, wax alla wax qabanayaa ma jira. Haddii imtixaan laga qaado oo iskuullada la geeyo, 4 ama 3 ayaa lagu qaadanaya. Waanay dhacdo, waa lagu qaatay, ileen tacliin iyo aqoon baa la isku dhaafee. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamed Aadam, maamulaha guud ee macaahidda Daarul Qur'aan, uu mahadsan yahay. Mar haddii culimmadii hadalkoogu bilaabmay, waxay nolo jooga isaguna mid ka mida dhalinyarada culimada u soo kacaysa, waa Doctor Faysal Maxamed Cali. Soo dhowow, sheekh.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبده وخليله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa dabadeed, runtii farxad iyo dareen aad iyo aada u sarreeya ayay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo xaflad laga qayb galo ta ugu qaalisan cinda Allahi casa wajal. Waa xafladda Macaahidu Daari Alqur'aan ee uu tacabkeeda iyo dadaalkeeda rubcu qarniga ku dhow ama gaadhayba 24 ama ka badanba uu Sheikh Maxamed Aadam uu daadihinayey, fikirkeeda, asaaskeeda, tacabkeeda, soo jeedkeeda intaba uu lahaa. Maanta waxaan yaro isha yaro mariyey qoraalka laga diyaariyey macadkan ama macaahidan. 1300 iyo dheeraad arday baa qur-aanka dhameeyey. Shiikhu imika wuxuu i tusay inantii ugu horeysay ee qur-aanka dhammaysay ee macaahidu Daaril Qur-aan ka dhammaysay. Maantana waxaa loo fadhiyaa dufcaddii 24aad. Runtii farxad aad iyo aada u weyn ayay ii tahay. Shalay casarkii markuu shiikhu ii soo sheegay anuu safar ku jira, waxaan u dibdhigay safarkaygii in ay indhahayga iyo qalbigaygu ay ku doogsadaan xafladan aadka iyo aadka u qiimo badan. Ninkii muqadimka ahaa dhalinyaro igu sheegay, shiikhiina wuu gaboojiyey Sheekh Maxamed. Sheekh Maxamed cilmiga iyo dacwadda iyo intaba waxa weeyaan wuu igaga weyn yahay, wuxuuna iigu yahay hormuud. Waxaan xusuustaa oo shiikha imika aan xusuusinayay 99kii, 99kii ayaanu ku soo booqannay aniga iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha Wadani, oo markaa aniguna jaamacaddan ku socdayo, maadaama shiikhu jaamacaddii soo dhameeyey, xog baan ka doonayay bal sida loo tegayo jaamacaddaasee looga soo wax looga soo baranayo. Shiikhu maalintaa cadad kooban buu gacanta ku hayay, himiladiisuna way sarraysay. Waxaa ka soo wareegay muddo 23 sannadooda baa ka soo wareegay. Dadaalkii aanu kala goynin ee uu u sabray ee kitaabka Ilaahay uu ku koryeelayay waa kaa maanta aynu midhihiisa u fadhinno ee dufcaddii 24aad maanta ay dhammaynayso, dhowr iyo siddeetankaa arday. Runtii markaa waxaan anigu odhan lahaa, in badan waxaa dhegaheenna ku soo dhaca oo marka siyaasiyiinta iyo ama tacliinta maadiga laga warramayo, waa aabbihii waxbarashada Somaliland. Anigu Sheekh Maxamed Aadan iyo macadkiisa waxaan u ictiraafayaa inuu yahay aabbihii daryeelidda iyo kor u qaadidda Qur-aanka Kariimka. Waanu mutaystay. Sheekh Maxamed wuxuu inaga mudan yahay, haddii Somaliland ha noqoto ama Muslim oo dhan, wuxuu inaga mudan yahay Sheekh Maxamed in loo duceeyo, in la takriimiyo, sababta oo ah xilka uu inoo hayo ee ardayda kalaamka Ilaahay la xifdisiinayo, lagu tarbiyadaynayo, run ahaantii arrin sahlan ma ah. Waxaa dareemaya qofka og qowlka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxaa idinku khayr badan, haddii la doonayo sida loo kala wacan yahay, loo kala khayr badan yahay, loo kala hagaagsan yahay, Nebi Moxamed baa halbeegga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa idinku khayr badan, buu yihi Nebigu sala allahu alay wasalam, ka Qur-aanka barta dadkana bara. Marka waxaan leeyahay macaahidu Daarulqur'aan iyo Sheekh Maxamed iyo ciidanka la shaqeeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haydin barakeeyo. Cid soo koobi karaysa ajarka aada leedihiin ama aada mutaysateen ama maamuuska aad leedihiin, cid soo koobi kartaa ma jirto. Laakiin Sheekh Maxamed waxaan isleeyahay caawa hadday tii Alla u timaado, qabriga si fiican buu seexanaya insha Allahu tacaala, Ilaahay ugu nimcaynaya, sababta oo ah 1300 iyo intaasoo arday ninka intuu uga qaaday alif Qur-aankii kariimka ay xifdisiiyey, inta uu nool yahay qofkaasi xaraf Qur-aanka ka mida uu akhriyo, ajar baa kaa akhriyaya looga qoraya. Ajarkaa mid la midana insha Allahu tacaala Sheekh Maxamed ayaa lagu qoraya iyo ragga kale la shaqeeyay. Waxaan kusoo gunaanadayaa, horaan u sheegayoo dareenkaygu aad buu u sarreeyaa xafladahan oo kale marka aan imaado, sababta oo ah waxaan dareemayaa diintii Nebi Moxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam ilaa maalintii ay Iqra' kusoo degtay ilaa an taquumu saaca, waxay leedahay diintani cadow bay leedahay la dagaalamaya. Cadowgaas nin bannaan intuu u baxay qori la carcararay, wallaahi baanu waxba ka qaadi karin. Laakiin waxaa halkaa u taagan oo si ay ka yeelaan ay garan la'yihiin Inankaa yaree halkaa kusoo kallahaya malcaamadda ama markaska kusoo kallahay ee wax la barayo ee kalaamkii Ilaahay la xifdisiinayo ee berito markuu weynaado isna mid kale sii xifdisiinaya, ka ay wax ka qaban kari la'yihiin ee ilaa Alaska kaga daba tagtay, meeshaa waxa weeye baraf daraaddii aan loo degin kaga daba tagtay ee Qur-aanka lagu dhigayo, ta ay waxay ka qabtaan ay garan lahayiin waa taa. Ummadda waxaa saaran, ama dowlad ha noqoto ama shacab ha noqotee, ummadda doonaya inay hormaraan, ummadda doonaya inay diintani baaqi noqoto, cilmiga iyo Qur-aanka qori isu dhiibka ah in tacabka la geliyo, in iyada dadaalka lagu bixiyo. Marka taasaynu cid walba kaga hormaraynaa, haddaynu dowlad nahay, haddaynu shacab nahay, haddaynu culamo nahay, noocaynu doonnaba ha noqonee, waxaynu ku hormaraynaa in aynu waxa weeye kor qaadno. Maanta waxa weeye mas-uuliyiin dowladda abaa jooga, waa rag akhyaar ah, waa rag culamo ah, waa rag iyaga laftoodu Qur-aanka iyo diinta u maqan. Golayaasha arrimaha laga gooyo waxaan odhan lahaa, miisaaniyadda dowladda waxaan odhan lahaa, waar Qur-aanka haddaynu doonayno inuu hormarno, Qur-aanka dadaalka Sheekh Maxamed keligii baa bixiyey, isagaa fikradda keenay, isagaa u soo jeeda. Sidaa daraaddeed waxa weeye aynu ku taageerno kelmadda wanaagsan. Miisaaniyadda dowladda ee ciyaaraha wax loogu darayo waxay ahayd in loogu daro waxa weeye maraakista weliba cadadka badan haya in lagu taageero, in dhul bilaasha la siiyo, in lala dhiso, waayo qofku hadduu wax kusoo kordhiyo waddanka waa la garab istaagaa. Hadalkan odhan lahaa wuu badan yahay, laakiin mas-uuliyiinta iyo dadka hadlaya maadaama ay badan yihiin, waxa aan doonaya inaan idhaahdaana wuu fara badan yahay, waqtiguna cidhiidhi yahay. Waxa weeye intaas ayaan doonaya inaan kusoo ururiyo biidni Illaahi tacaala. Sideed iyo arday afartanka sideed iyo 84-ka arday ee takharushay iyo kuwa 20-ka marayaba, insha Allahu tacaala waxaan u keeni doonaa macadka kutub qur'aana, insha Allahu tacaala, intay doonaanba ha noqdaane ayaan insha Allahu tacaala 2 wiig kadib aanu keeni doonaa, anoo ku tashjiicinaya, kaga qayb qaadanaya. Intaasaan kusoo gunaanadaya. Wallahu tacaala aclam, wsala Allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Maxamed.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Doctor Faysal wuu mahadsan yahay, hadiyaddaana waynu ka guddoomaynaa insha Allah. Waxaynu qaybin doonaa mar dhow jawaa'ista ardayda shareecada, laakiin waxaan ka yar horreysiinayaa maamula ku-xigeenka macaahidda Daarul Qur'aan, Xildhibaan Sheekh Axmed Dayib. Kusoo dhowow kelmaddaadii, sheekh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, sala Allahu calayhi wacala aalihi waasxaabih waman ihtadaa bihadyihi watamasaka bisunnatihi ila yowmi ddiin, wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, ugu horeyn Rabbi baa jalla wacalaa mahad oo dhan iska leh. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan mahad weyn u soo jeedinayaa dhammaan marti sharafka nagala soo qeyb gashay subaxan iyo sabadan suuban aynu ugu dabaaldegayno sanad guurada 24aad ee sooyaalkii taariikheed ee macaahida Daarul Qur'aan, oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, culimada uu ugu horeeyo Doctor Faysal, iyo marti sharafka kale ee dhaqan kale sida ugaasiyada, cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo ganacsatada, iyo sidoo kale waalidiinta qiimaha badan ee macaahida Daarul Qur'aan baal taagan ee saaka ardayda farxadda kala qayb qaadanaya. Aada iyo aad baan idinku mahad celinaya. Mahadda Ilaahay kadib iyo mahadda marti sharafka, waxaan u mahad celinayaa ciidamada nabadgelyada ee amniga hadh iyo habeenba u soo jeeda, ayna hareero taagan, ee xataa xafladeenna suuban wanaaggeeda iyo hab nabadgelyo ilaalinteeda u taagan dariiqyada. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mahaddaa kadib, waxaynu isugu nimid waxa weeyaan waa xaflad Qur-aan.
Wax la isugu yimaado waa tii ugu bilayd. Walaalayaal, cilmiga oo Qur-aanka aynu maanta xafladiisa isugu nimid uu saldhig u yahay waa waxa bani aadamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaga fadilay makhluuqaadka kale ayuu ka mid yahay. Nabiyuna Aadam calayhi salaam markii Ilaahay arlada keenay ou malaa'igta Rabbi tabaaraka wa tacaala uga warramo, uga warbixiyey, ay malaa'igtu qariibsadeen wixii Nabiyunaa Aadam calayhi salaam Ilaahay ku galladay cilmi buu ahaa. Wacallama Aadama alasmaa. Qur-aanka iyo waxyiga aayaadkii iyo suwarkii ugu horreeyey soo dega waxay ka warramayeen aqoonta iyo cilmiga iyo agabkooda oo ah qiraa'ada iyo kitaabada. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cilmigii aqoontaasi waata la faray inuu Rabbi weydiisto inuu u siyaadiyo, waqul rabbi sidnii cilma. Nebi Maxamedna isagoo ka jawaabaya subax kasta Ilaahay wuxuu weydiisan jiray arrimo muhiim ah. Waxa lafdhabar iyo ugu horreeyo hormood uu ahaa inuu Ilaahay weydiisan jiray cilmi naafica. Walaalayaal, cilmigu waa waxyaabaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebi Maxamed ugu gallad sheegtay: waanzalnaa calayka alkitaaba walxikma wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Saa daraaddeed macaahidda Daarulqur-aan ahdaafteeda waxaa ka mid ah inay Qur-aanka dhiirigeliso, culumta shareecada dhiirigeliso, ay soo saarto madax akhlaaq iyo aqoon leh oo biidni illaahi tacaala mustaqbalka qarankan wax weyn ka bedeli doonta. Ahdaafta Daarulqur-aan waxaa ka mida in la helo ducaad ku hubaysan aqoontii sharciga oo kitaabka iyo sunnadu ay ugu horeeyaan. Waxaa ahdaafta Daarulqur-aan ka mid ah inaynu helo hooyooyin aqoon iyo cilmi leh oo ubadkooda, sida waalidkii halkan ka hadlaayay oo ahayd ardaydii Daaruqur-aan, maantana ardaydeedii ay markaas hormoodka madrasadda ardayda ka mid ay ka mid yihiin, inaynu helo hooyooyin ubad iyo jiil wanaagsan, tarbiyad wanaagsan leh, akhlaaq wanaagsan leh inay soo saaraan. Sidoo kale aabbayaal dhowra axkaamta shareecada, axkaamta mucaamalaadka, cibaadooyinka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Micnaheedu waxa weeyaan, walaalayaal, inaynu hadafkeena koowaad iyo labaad iyo saddexaad ba yihiin inaynu u nusrayno diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Daaruqur-aan, saa sheekhu sheegay, iska daa ardayda, xataa macallimiinta ayaa leh sumad iyo taariikh qoran. Macallin walba maalinku shaqada bilaabay. Macaahida Daaruqur-aan, Sheekh Maxamed Aadan markaan imanayey maalin maalmaha ka mida, anigoo Masjidu Nuur markaa Qur-aan subaxii ku habeenkii ku dhiga casarka ilaa cishaa'iga, ayaa Sheekh Ismaaciil Dheeg bay is waraysteen. Deetana markaa macallin baa hayn jiray oo ka tegay ardaydaas. Deetana dee macallimiintu duruufaa jira. Deetana xalqadii arrimo duruufo dhaqaalo u wadi kari waayey. Deetana xalqadaana idhi anaa ku tabarucaya. Xalqadii anoo wada ayuu sheekhu maqlay. Markaas waa ninba xalqadaa ku tabarucay. Deetana iigu yeedh buu yidhi. Markaas laanta koowaad oo markaas sanadkaas la furay oo cusbayd ayaa aanu ku kulanay sheekh. Daaruqur-aan shaqada waxaan ka bilaabay 2001 bishii koowaad 18-keedii. Waa taariikh qoran. Macallin kastaana maalinku yimaaduu hawsha bilaabo wuxuu leeyahay taariikh qoran, xilliguu bilaabay, maalinkuu bilaabay iyo taariikhduu bilaabay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxay noo ballanaa nabadgelyadeena inaynu ilaashanno, waxay noo ballanaa wadajirkeenna inaynu ilaashanno, Waxay inoo ballana dowladnimadeenna inaynu ilaashano. Waxay inoo ballamay inaynu dacwadda iyo diinta markaas aynu u hiilino, in si aynu u helo baarlamaan wada xufaada, maayiro xufaada, madax xufaada, in sha Allahu tacaala. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kawgeena weeye, hanaanka dharkeena weeye, haman sharafteena weeye. Ilaah baa nagu hagaajay. Qofkii feebadiida halaag isaga u baaqay, isaga hormanta doontay, hirika naarta la balaacay. Qofnaanta waanaga fiican muuqaatama loo hiloomo, dhigeena aan kaga horeeno. Hadeerta xijaabku weeye, hadeerta xijaabku weeye. Hablaha gaygeena jooga inaan isaga jihaano, hagoogta hanoo dhammaan jidhkooda halaka jira, jidhkooda halaka jira, ka dhowrahan haw dhibiyo wixii hadilbee ku dhaca, wixii hadilbee ku dhaca. Qof dhigiisii xoray miyuu helin fiican marin, miyuu hamin fiican qaban, miyuu hadalkii wacnaan hortiina su'aal dhigeen. Xijaabka ugeena weeye, hanaanka dharkeena weeye, haman sharafteena weeye. Ilaah baa nagu hagaajay.
Waxaa inala jooga guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka magaalada Hargeysa ama maayir ku-xigeenka. Guddoomiyaha baarlamaanku wuu inoo soo xidhi doonaa barnaamijka. Waxaan u yeedhayaa maayir ku-xigeenka caasimadda oo ka mid ahaa ardaydii Daarul Qur'aan. Waxaa kaloo sheekhu bal uu u sheegi doonaa, waxaa laga yaabaa inuu khadariloobay maalinkii uu dhameeyey, macallinkii uu dhameeyey, sawirkiisii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu de waanigii hadlay, alxamdulilah. Mar hadday ardaydaydu madax marayaan, mas-uuliyadda iyo qur-aanka ayaa ina faraya in dalka iyo dadka iyo diinta loo shaqeeyo. Wuu inaga maqnaa guddoomiye ku-xigeenku. Arday waloo Daaru Qur-aan soo maro, qur-aan ka dhameeyey, waanu haynaa barnaamijkiisa. Marka waxaan jecelahay, maadaama idinkaan idiin sii sheegay, halkan buug baa jira. Buuggii aynu qornay wuxuu ahaa macaahidda Daarul Qur-aan 1321 arday baa qur-aanka dhameeyey intii ay furnayd, inta qur-aanka dhammaysay. Meher ku-xigeenku wuxuu ahaa ardaygii 37aad ee qur-aanka dhameeyey macaahidda Daarul Qur'aan. Waanu idinla fadhiyaa maanta. Waxa uu ku dhameeyey laantii ugu horreysay oo hooyada ah, laanta koowaad. Waxa uu dhameeyey oo macallin ahaa Cali Cabdilaahi Cilmi Cali Wadaad iyo musaacidkii markaa macallinka ahaa Cali Xaamuud. Waxa uu dhameeyey maalin Axada. Waxa uu dhameeyey 2:30 duhurnimo. Laantaa waan idiin sheegay uu ku dhameeyey. Kalaaska uu ku dhameeyeyna magaciisa Cabdilaahi bin Mascuud oo gelinka dambe ayuu ahaa. Markaa waxaanu ka soo saarnay faylkiisii shahaadadii berigii 2003 way yaro fool xumayd, ilaa halkan lama gaadhine. Markaa dib baan ugu soo qurxinay shahaadadana, halkan aan usii hordhigayaa guddoomiye ku-xigeenka dee guddoonsiin doona. Bal adigu kusoo dhawow halkaa, adigii shalay fadhiyay adigoo yar, maantana madax baad u tahay. Daaru Qur-aanna waa taa. Bal xilkaaga iyo Daaru Qur-aan iyo kaweyn adaa lagaga fadhiyaa. Kusoo dhawow. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى اللهم على نبينا وصحبه وسلم. إلهي baa mahadle maanta halkan iskugu keenay innagoo kitaabkii Ilaahay iyo Qur'aankii cadiimka ahaa xaflad ardaydii ka qalin jibinaysa aynu iskugu nimi, oy fadhiyaan waalidiintii Iyo macallimiintii iyo haldoorkii bulshada dhammaantood ay ku sugan yihiin. Waxa weeyaan waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa macallimiintaydii halkan qalinka ii qabtay ee ugu horeeyo sheekheenna Sheekh Maxamed Aadan Maxamed, khayr Allaha siiye. Maalintii koowaad waan xasuustaa een Qur-aanka bilownay, waxay ahayd halkan gurigii koowaad ee uu ka bilaabay sheekhu, xaafadan maxaa la idhahdaa, Daruuraha Manasiye. Aniga iyo ninaan walaalnahay oonu saaxiib ahayn ayaa maalinna loo wada bilaabay. Caydiid ayuu ahaa, labadeedaasaa is eg fadhinay. Kadibna waxaan ku yidhi, "Macalin, waxaan marayaa Walmursalaad." Kadibna akhri buu igu yidhi. Kadibna dee waxaan u akhriyey sideennii wanaagsanayd. Kadibna wuxuu igu yidhi macallinku, "Qur-aan Soomaali baad akhriyaysaaye, Qur-aanku tajwiid buu u baahan yahay." Alxamdu baa layga bilaabay. Maxamed Aadan baana maalintaa alxamdu iga bilaabay. Kadibna waxaa gacanta nagu qabtay Cali Cabdilaahi Cilmi, Cali Wadaad, iyo Sheekh Mubaarig. Labadaa macallin ayaa markaa waqtigaa nala joogay. Waxaan u soo wareegnay oo la dhisay 2000 teenan Xawaadle. Xawaadlena galaaskii Cabdillaahi ibni Mascuud ayaanu ka bilownay, oo Cali Cabdi, muxuu ahaa, Cali Cabdillaahi Cilmi, Cali Wadaad iyo Cali Xaamud iyo Sheekh Muuse oo ka horreeyey ayaa markaa macallimiin noo ahaa. Waa Ilaahay mahadii maanta mar haddaynu halkaas wada hortaagannahay, waana farxad. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa oo aan marnaba layloobi karin ardaydii qiimaha badnayd eenu isku galaaska ahayn, Cabdillaahi ibnu Mascuud, oo maanta Somaliland iyo guud ahaan caalamkaba saameyn ku leh, oo nin walba meeshuu ku jiro saameyn ku leh. Waxaa jiray wakhtigaa hablo iyaguna nala dee galaas ahaa oo galaaska nagu xigay ahaa oo Xafso ahaa, oo iyaguna aan hawada ka salaamayo, oo dhammaantood dee aan isku wakti ahayn, oo ilma Aadan Baradha ay ugu horeeyaan. Aad iyo aad baan ardaydaa dhammaantood wada salaamaya meel kastay joogaan. Waa ardaydaydii, waanan ku faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa oo aan marnaba roolkooga looloobi karin waalidiintii inagu soo tabcay, ee waalidiintaa maanta ee hor fadhiya dee wakhtigoogii oo kale la mid ahaa, oy hooyaday ugu horreysa, Alle cimriga ha u raajiyo, Basre Aadan Cabdi, iyo waalidiintii wakhtigaa gacanta nagu hayay. Allah u naxariista aabbahay. Waan xasuustaa maalintii Daaru Qur-aan lay geynayey. Wakhtigaa Daaru Qur-aan waxay ahayd meelaha lama aqoonin macaahidda Qur-aanka sidan oo kalea, qiimahana way ka yar sarraysay. Maanta iyadaaba ugu hooseysee, qiimahana wakhtigaa way ka yar sarraysay. Kadibna wakhtigii fasaxa iskuulka labadii bilood bay tidhi, "Hooyo, labadaa bilood ha kaga jeedeeye, iska daa." Sidii baan horta markaa halkaa ku bilaabay, waana Ilaahay mahadii. Maxamed Aadan iyo macallimiintaydii wakhtigaa ay soo geliyey. Halkan baanu nimi markii Qur-aankaanu dhammaynay. Laba galaas baa halkaa ku yaallay, labadaa galaas ayaa ku yaallay. Saddex macallin baa markaa Qur-aanka wakhtigaa noo dhigi jiray. Maalintii 7 jis baan halkaa ku subcin jirnay, laba iyo labaan u fadhiisan jirnay. Waxa weeyaan saddexdii macallin ee tafsiirka noo bilaabay, Sheekh Maxamed Aadan tafsiirka isagaa noo bilaabay. Waxaa kaloo isaguna halkan fadhiya maamulaheenii Sheekh Jannaale, khayr Allaha siiyo, maamulo ka wanaagsan oo isoo maray weligay maarag. Waxaa isaguna goobjooga sheekheenna masaajidka, Sheekh Cabdilaahi, ayaa isaguna ahaa saddexdii sheekh ee halkaa cilmiga noogu dhigi jiray. Waana wax Ilaahay mahadiya. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah haddaanu nahay ardaydii ka baxday inaanu u samayn doono mu'asasatu Daarul Qur'aan, oonu insha Allah dhisi doono jaamacaddii Daarul Qur'aan haddii aan la idhaahdo. Aniga oo ku hadlaya afka ardayda dhammaan, kuwa maanta ilaa kuwii hore oo ka wakiila ardaydaa yaryar ay hor fadhidaana, maalin maalimaha ka mida ayaad noqon doontaan madaxda dalka iyo ummaddeena Somalilandba. Waxaanu aaminsannahay oo waxaanu ku noqonnay waa kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay qofka kor u qaadaana Ilaahay waa ciseeyaa, waa sharfaa. Ardayay, waxaan idin leeyahay, haddaad sharaf doonaysaan Ood cizi doonaysaan, kitaabkaa Ilaahay koruqaadistiisa aynu ka wada shaqayno. Intiina ay hor fadhida iyo intay maqlaysa ee dufcaddii koowaad ilaa dufcaddaa maanta ka baxaysa, waxaa noo ballana insha Allah biidni Illaahi kariim. Sheekh Maxamed Aadan Maxamed waa dadaalay oo ilaa Dulcad macallimiintii dee way fadhiyaan. Maxamed Salaam macalinkaygii qiimaha badnaa, khayr Allaha siiye, raggii uu soo baray way fadhiyaan maanta. Marka ciddaa uu baray waxaa naga ballanaya inaanu insha Allah biidnillahi kariim aanu bilaabi doono oo yidhi machad weyn iyo jaamacaddiisiis wadata aynu ka dhigi doono haddii aa la idhaa. Anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, mudnaanta koowaad ayaanu insha Allah siin doonaa Daarul Qur'aan iyo Qur'aanka guud ahaan haddii aa la idhaa. Waxaynu fadhinaa xilli kulul, waynuu samraynaa Qur-aanka daraaddii. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Dee xafladahayga waxaa lagu qaban jiray Daaru Qur-aan teenan Xawaadle, halka yara kasoo horjeeda barxadda yara bannaan ayaynu ku qaban jirnay. Insha Allah biidni Illahi kariim barxado ka waaweyn iyo dhul ka waaweyn haddii aa la idhaana waynu heli doonaa, waanaanu ballan qaadaynaa insha Allah biidni Illahi kariim. Farxad ka badan oo ka qiimo badan maanta ma jirto. Mar haddaan taaganahay goobtii aan ka qalin jebiyey ee Qur-aanka aan ka baxay, waxa weeyaan waa wax weyn. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, Qur-aanku wuxuu u baahan yahay ilaalin fara badan. Ilaahay oo ina ilaaliya oo inagu xifdiyo mooyaanana inagu isma ilaalin karno. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaynu Qur-aanka Ilaahay nagu sugo, Ilaahayna inaga yeelo kuwa qiyaamaha ugu shafeeco qaado. Dadka waxaa ugu khayr badan khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, qofka Qur-aanka barta ee dadka sii bara. Ardaydana waxaan leeyahay, Maxamed Aadan oo kale aynu wada noqonayo macallimiinteenna qiimaha badan leh oo dadka Qur-aanka aynu sii barno. Balliquu canii walow aaya, aayadna ha ahaatee dadka aynu gaadhsiino, ficil aynu ku gaadhsiino, qowl aynu ku gaadhsiino. Ilaahayna waxaan nooga baryayaa dhammaanteen Qur-aanka inuu Ilaahay magaaladeena iyo dalkeena ku barakeeyo, roob iyo nimcana Ilaahay nagu siiyo, kuwii Qur-aanka ku camal falana Ilaahay naga yeelo, kuwii xifdiya ee ku tadaburana Ilaahay naga yeelo. Waxaan rajaynayaa insha Allah biidnillahi kariim casrigan iyo zamankan lagu nool yahay iyo tiknolojiyadan socota, Qur-aanka waa la isla dhiban yahay. Maxaa yeelay Qur-aanka akhri baad sodhanaysaa, isla markaaba mobile ayaad ku mashquulaysaa. Ilaahay nagama yeelo kuwa Qur-aanka ka mashquula, ee Ilaahay haynaga yeelo kuwa Qur-aanka ku mashquula dhammaanteenba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Labadan shahaadooyin guddoonsiinaynaa, mid waa mid shahaado sharaf, midna waa tii berigiisii uu kaga baxay Qur-aanka oo dib loogu cusboonaysiiyey. Taasi waa taa, waa tii hore. Ta kalena waa shahaado sharaf ee macadkiisii inuu karaameeyo oo uu sharfo, xilkaana Ilaahay u fudaydiyo, tawfiiqna la siiyo. Guddoomiye, guddoonsii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، إلهي baa mahad iska leh, Ilaah maanta inoo suurtogeliyey xafladda qiimaha iyo qaayaha badan ee khayrku ku jiro, ee intaasoo ardaya oo maanta Qur-aanka kariimka ah in badanna xafdiday, in badanna ay sugiso. Ilaah baa mahadle. Kolleyba hadalka waa soo gaabinayaa. Madarasadan aynu maanta xafladdeedii joogno, bilowgeedii arday badan ayaa ka aflaxday. Ardayda waxaa ka mid ahaa arday aan anigu waalid u ahaa oo ilaa afar shan gaadhaya oo Qur-aanka in badan ku dhameeyey. Iminkana dafcaddii carruurtay dhaleen ayaa iminkana ku jirta, kuwii halkaa ka qalinjabiyey ee Qur-aanka ku dhameeyey carruurtii ay dhaleen ayaa iminkana wax ka dhigata. Marka waxaa mudan Sheekh Maxamed Aadan Somaliland ama caasimadda waxuu ka mudan yahay in la ogaadaa fiican. Waa macallin Ama waa sheekh alqur'aan, waa sheekha ku dhiirogeliyey inuu arday badan ha soo saaray, haddana macallimiintu soo saaray ku dhiirogeliye kuna qacan qabtay siday madarasado kale u furi lahaayeen, maadaama magaalada ay ballaadhatay, aan meeshana qura la soo gaari karin ama madarasadahana qura la soo gaari kareen, oo kuwii ka aflaxay ay imika haddana madarasado badan ay qur-aanka ka dhigaan oo ay ardayda ka soo saaraan. Marka Ilaahay khayr badan ha siiya Sheekh Maxamed Aadan iyo intii kale ee ku dadaashay in ay maanta diinta aynu moog tahay if iyo akhraba waxa lagu liibaanaa. Somaliland in badan baa nabad baynu ka sheekeynaa ama nabad baynu sheegnaa, ama nabaddan waxay ku timid waa diinka Ilaahay iyo qur-aanka kariimka ee sare aynu qaadnay ayaanu caalamka Ilaahay inagu barakeeyu, nabadna inagu siiyey, barwaaqana inagu siiyey. Marka haddii aynu qabsanno hoggaanka Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, waxaan shaki ku jirin xalka aynu joogno meel ka fiican inuu Ilaahayna gaadhsiin karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha degmada 26-ka Juun ee dowladda hoose oo ka mid ah ardaydii ka baxday qeybtan aynu joogno, waa Cumar Axmed Aadam. Soo dhowo, Cumarow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii hadal badan ima yaallo oo waxaa jooga macallimiintaydii soo gacan qabtay, ugu horreeya Sheekh Maxamed, Xildhibaan Dayib, waxaa kaloo fadhiya maayarkii caasimadda. Runtii waxaa sharafi ah Daali Qur-aan qeybtan 150-ka waxaana ardaydii lagu furay iyadoo ah laba galaas. Runtii sharaf bay noo tahay inaan maanta annaka madaxa hortaagnaano. Waxaan idinku dhiirigelinayaa meeshan aad arkaysaan iyadoo laba qol aanu taagnayn, maantana iyadoo qurux badan waad wax ku dhiganaysaan. Waan idinku ducaynaa insha Allahu tacaala. Farxadna way noo tahay. Aad baad u salaamantihiin kulligiin.
Waxaa inoo soo xidhi doona xafladda insha Allahu tacaala guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Meere Faarax Giire. Soo dhowow, guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya waddiin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Awalan Ilaah baynu mahadinaynaa, maamulaha Daar Alqur'aan Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo maanta islagu xafladan qiimaha badan laynoo soo bandhigaya tacabkiisii, maamula ku-xigeenka ahna xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Sheekh Axmed Dayib Aadan, Sheekh Wacdeeye, guddoomiyaha guddida shuruucda ee golaha wakiilada ahna xildhibaan kalaasoo labadaa xilba haya, Ilaahay ha barakeeyo, maayir ku-xigeenka caasimadda, xubnaha golaha deegaanka, boqorada iyo isimada, ardada iyo waalidiinta qiimaha badan leh, hooyooyinka si gaara hooyooyinkaan u salaamaya, macallimiinta dhammaantiin, mar labaad bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf bay ii tahay iyo farxad inaan ka soo qayb galo maanta oo ah maalin qiimo badan Ilaahay agtiisa iyo innagaba inagu qiima inagu leh, inaan la farxo arday tiradaa leh iyo waalidiintoodii iyo macallimiintii iyo maamulahoodii oo lagu weyneynayo oo lagu sharfayo oo lagu karaameynayo oo lagu dabaaldegayo qowlka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa meel aada u qiimo badan, waa meel waqti la siiyo, waa meel la qiimeeyo, waa meel lagu farxo. Aad bay runtii sharaf iyo farxad iyo karaama igu tahay. Waxaan rabaa awalan inaan u mahadnaqo Ilaahay, mar labaadkana Sheekh Maxamed Aadan. Nin xigmad badan oo nala shaqayn jiray baa odhan jiray, qof kastaa wuxuu jecel yahay inuu farxad ku noolaado, waxaase ka sii fiican farxad aad sabab u tahay in lagugula noolaado, macnaha nolol aad raad ku leedahay. Wax la beero dad baa u qiimo badan, qofba wax buu beeraa, waxaana ugu qiimo badan dadka lagu tarbiyadeeyo qowlka Rabbi. Sheekh Maxamed Aadan, Ilaahay khayr badan ha siiyo, intaan ka bartay qiradiisa iyo ducadiisaan jeclaa inaan ku daba tukado. Markii dambena waxaan ogaaday dadka uu ardada uu soo saaray. Waxaan kaloo ogaaday dugsiyo kale oo Sheekh Aflax ka mid yahay, maalaan ka qayb galay munaasabaduu leeyahay oo uu caddeeyey inuu ardaygii ahaa Sheekh Maxamed Aadan. Halkaas waxay caddaynaysaa Sheekh Maxamed inuu la farxayo ama la noolaanayo ama lagu xasuusanayo dad ka badan ama ku dhow, aan odhan karo waxay ku dhow yihiin rubco qarniga inay dhowr kun oo qof oo arday ah Ama 10,000 oo qof ama sabab ha ku lahaado ama isagu waxa baro, oo qowlka Rabbi xambaarsan, oo wiilal iyo gabdhaba leh, oo hooyooyin aabbooyinba leh, oo madaxda qaranka leh. Runtii waa taariikh weyn. Sheekh Allah ha barakeeyo, intuu nool yahayna waynu ducaynaynaa, waana inaynu karaamayno ona weynayno kuna dayno. Runtii kelmaddaasaan ku odhanayaa sheekha. Kelmad kale waxaan odhan lahaa sheekha, dad badan oo baahi badan qur-aanka u qaba baa ku nool daafaha adduunka. Waxaadna la socotaan adduunka inuu isu bedelo technology. Sheekh, waxaan ka codsanayaa sheekha inuu qur-aanka aynu ku faafino dhammaan adduunka oo qaab online ah aada uga faa'iidayso meel kasta oo baahi ka jirto. Waxaan ogahay dhul badan oo baahi qur-aan ka jirto, insha Allah bismillahi kariim. Intaa markaan dhaafo, waxaan rabaa inaan anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha wakiiladaba aan ballan qaado inaanu barbar taagannahay qowlka Rabbi. Haddaanu nahay shirguddoonka cusub, runtii waa markii koowaad ee shareecada islaamka ay guddoomiye gaara yeelato, oo weliba aanu Sheekh Axmed uga dhignay. Waxaa ku xiga Sheekh Siciid Sokeeye oo isna aa garanaysaan. Golaha wakiilada kaba dhicin guddi gaar ah oo shareecada islaamka ah. Taasi waxaa ku tusaysaa shirguddoonku inay ka go-an tahay in kor loo qaado shareecada islaamka. Waxaanu kaloo ballan qaadaynaa shareecada islaamka, wasaaradda diinta waqaafta, maxaadada, cid kasta wixii awoodayada inaanu dhiirigelinno, inaanu isbarbar taagno, inaanu weyneyno, inaanu u hiilinno ayaanu ballan qaadaynaa. Intaanu joognana wax shareecada gaf ku ahi inaanay naga soo bixin, insha Allah bismillahi kariim. Ugu dambayn waxaan u soo jeedinayaa ardaydan qiimaha le iyo hooyooyinka. Ninba qur-aanka ninba marxalad buu soo maray. Waxaa la nin baa soo maray nin qur-aanka akhriyayo, waaw waaw, mid dhameeye baa soo ag maray, war ma waaw waad maraysaa buu yidhi. Adeer, waddadii unma ku taagnahay buy waddadii. Marka waxaan leeyahay maalinba ninba meel buu marayay. Halkaa ay maayarka iyo maamulaha 26-ka Juun marayaan, waxaa laga yaabaa rag baa iminka bilaabay. Ha loo dhabar adaygo qowlka Rabbi, Ilaahay baa idin cisaynaya, ha la ilaaliyo, ha loo samro. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa hooyooyinka oo ay muuqato waalidiinta meel kasta oo la tago ka soo xaadira ee ardayda gacanta ku haysa inay hooyooyin yihiin. Allah idin barakeeyo, aad baan idinku mahadnaqayaa, farxad iyo karaamaan idin haynaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ardayda hambaliyo, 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 jasaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Shareecada ee maanta qalinjabisay, anoo ugu horreysiin doona saddexda arday ee ugu sarreeya oo aynu jawaayis kutub ay sii wataan insha Allahu tacaala ku maamuusi doono. Kadibna waxaan ku xigsiin doonaa ardayda intooda kaliya qeybtii xifdiga dhammaysay. Waxaan aad iyo aada ugu hambaliyeynayaa ardayda ugu horreyn. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaa kaloon u hambaliyeynayaa macallimiintii iyo waalidiintii muddada dheer soo berber taagnaa. Shareecada waxa ugu sarreysay inan waa Xakiime Maxamed Axmed. Shahaadadeedii, jaa'isadeedii iyo kashfu darajaadkii baynu guddoonsiinaynaa. Kaalinta labaad waa isla inan, waa Khuluud Khadir Maxamed. Khuluud Khadir Maxamed waa wariyihii caanka ahaa, waa joogaa, aabaheed baa iyadana jooga. Soo soco. Allaha barakeeyo. Waa kaalinta saddexaad iyo waa inan Muna Aadan Faarix. Muna Aadan Faarix. Kaalinta afraad waa Hoodo Maxamed Jaamac. Hoodo Maxamed Jaamac.
Ooda Maxamed Jaamac. Waa kaalinta afraad. Afartaa kaalmood ayaynu ugu tala galnay inaynu ku maamusno kutub ay sii wataan. Waxaan yeedhinayaa ardayda xigta ee shareecada, Ridwaan Cali Axmed, Ridwaan Cali Axmed, Xasan Cabdilaahi Xasan, Xasan Cabdilaahi Xasan, Xasan Cabdilaahi Xasan, Cabdulbaari Maxamed Axmed, Cabdulbaari Maxamed Axmed, Cabdilghani Axmed Cabdiraxmaan, Cabdilghani Axmed Cabdiraxmaan, Amiin Haybe Jaamac, Amiin Haybe Jaamac, Yuusuf Axmed Yuusuf Yaasiin, Yuusuf Axmed Yuusuf Yaasiin, Nucmaan Maxamed Cabdi, Nucmaan Maxamed Cabdi, Cabdillaahi Cumar Yaasiin, Cabdillaahi Cumar Yaasiin, Cabdillaahi Cumar Yaasiin. Cabdishakuur Jirdo Cuthmaan, Cabdishakuur Jirdo Cuthmaan, Fatxi Xasan Maxamuud, Fatxi Xasan Maxamuud, Cabdishakuur Sheekh Cabdilaahi Axmed, Cabdishakuur Sheekh Cabdilaahi Axmed, Asmaa Cabdi Yonis,